Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku soo badanaya goobaha timaha lagu xiirto ee ay furteen dadka ajaanibta ah, gaar ahaan kuwa Itoobiyaanka ah. Timo-xiirayaashan Itoobiyaanka ah waxa ay cidhiidhi iyo barabixid ku hayaan timo-xiirayaashii muwaadiniinta ah ee iyagu hore uga ganacsan jiray, kuwaas oo cabasho weyn ka muujiyey arrintani. Guddoomiyaha dalladda guud ee ra'iislayaasha Somaliland ee Midnimo iyo mas'uuliyiin kale oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay caqabadaha haysta muwaadiniinta ku xoogsada timo xiirista, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka dalbaday wax ka qabashada arrintani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha dalladda guud ee ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee Midnimo, waxaan maanta halkan aan waxa weeyaan shirkan jaraa'id waxa weeyaan aan ugu talagalnay inaanu ka warbixinno barnaamijka ururka dalladda waxa weeyaan u yaalla, kaas waxa weeyaan dalladan loo abuuray sidii wax uga qaban lahayd baahiyaha asaasiga ee waxa weeyaan ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan qabaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira waxa weeyaan 500 oo ra'iisle ayaa jira lixda gobol ee dalka, waxaana ka shaqeeya 4500 oo inan oo muwaadiniina ayaa waxa weeyaan ka shaqeeya. Nimankaa waxaa haysta caqabado badan oo waxa weeyaan dadka ajaanibkii waxa weeyaan kusoo galeen, waxaana ku tiirsan 10,000 oo qoys oo waxa weeyaan waxbarashadooda hadday noqoto, caafimaadkooda hadday noqoto, dhammaantood waxa weeyaan ku sabalgareeya. Waa la garan karaa marka ninka waxa weeyaan dhaqaalihiisa loogu yimaado amba waxa weeyaan lagu soo fargeliyo dhibaatooyinka waxa weeyaan ka dhalanaya, amba qoys burbur ha noqoto amba dhaqaale burbur ha noqoto, waxa weeyaan waa la garan karaa. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa, waar xirfadlayaasha waa kuwaad ku dhiiranaysay ee aad leed waxa weeyaan waxbaan ka qabanaya, ee waxa weeyaan aad leed waxa weeyaan waxbaan waxa uu qabanaya. Maanta waxa lagaga fadhiya sidii xukuumadii hore ayna ugu guuldaraysanin farsamo yaqaaninta inay waxa weeyaan inay ku guuldareystaan. Adigana Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa kii ku guulaysta ee wax ka qabta inaad noqotid waxa weeyaan farsamo yaqaaninta Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad waxa weeyaan si xooga waxa weeyaan aad u saartid waxa weeyaan awoodda waxa weeyaan ay leeyihiin.
Caqabad weyn baa horta soo hortaagnaatayoo maanta dee ummad dhaloo muwaadiniina oo maanta dhulkoodii loogu yimid oo maanta haddana la barakicinayo. Somaliland ka hor maanta kumaynaan arag, caalamka kale ku arki maysa nin ajaaniba oo nin kale oo muwaadina barakicinaya. Dee barakicii ugu weynaa maanta wuxuu ka taagan yahay Somaliland, waxaana ugu wacan dee dowladda maanta joogta, amba tii horeba ha ahaatee amba tan iminka cusub ha ahaatee, dee inay wax ka qabataan annagu maanta doonaynaa oo ummadda maanta halkaa ku wada dhibaataysan. Nin walba ninba ajaanibaa la dulkeen maanta, xitaa guryihii ay ku jireen baa la dulkeen oo la leeyahay ka bax, wax la gelinaya nin ajaanibi. Taasina de muwaadininimo maaha. Madaxweynahan maanta Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu maalintii uu ballan qaaday uu la kulmayey beelweyntan maxeeday Danwadaag ama beelahan Gabooye inuu farsamada gacanta hirgelin doono. Farsamadii gacanta maanta dee wax horta nagu harsanaa oo quri waxa weeyaan raysiinta, rayslihiina maanta wuu ka baxayaa. Maanta inta 400,000 dad ka badan baa ku nool maanta ummaddaasi tiyo waddanka wadda basaareed ka taagan tahay amba maxeeda sixir bararu ka taagan yahay. Dee intaasina inay maanta sii barakacda laga yaaba haddii aan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu aanay tallaabo degdega aanay maanta ka soo saarin, ummaddaas way barakacaysaa. Mas'uuliyaddeeduna wuxuu saaran yahay xukuumadda iyo madaxweynaha maanta xilka loo saaray ayuu saaran yahay xilkeedu. Waxaannu annagu geed dheer iyo geed gaaban iyo dhawaaq dheerba caalamka iyo meel walba aanu gaadhsiinaynaa, waar ummaddaasi maanta way barakacaysaayoo dad ajaanibaa barakicinaye, waar waxa laga qabto oo ummaddaasi intaasoo qoys baa ku nool oo amba iskuul ha noqoto amba caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, dee intaasaa laga masruufaa. Maanta kabooleel baanu lahayno, kaboole maanta waddankii kama jiro. Birtumaanu lahayno, birtimana maanta kama jiro. Xifradda qura ee maanta dalkii ku hadhay waa ra'iisleh, waa ra'iisliina ajaanib baa la keeno waddankii la keenee. Waar intanna de maanta ha la yidhahdaa dalka ka baxa. Maanta intaanu kaariyoonno iyo de maxeeda alaabta aabka ku qornoonu halkaa ka bixi. Haddii aan tallaabo aanay wasaaradda qoyska iyo arrimaha shaqadu maanta tallaabo ka cad aanay ka soo saaran oo aanay ummadda ajaanibkaa dalka ka joojinaanba muwaadinka aan shaqadii la siiyey uu lahaa aan looga joogsanin, dee ummaddaas way ka barakacaysaa oo intaasina way hadhi doontaa.
Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.